عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون إلى وتركنا عليه في الآخرين. Bal axaadiistii ambiyada inoo socotaa, waxaana inoogu dambeeyey Nebi Nuux. Kolley xadiidkii dheeraa ee shafaacada rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo isagoo dheer inoo iman doonana qeyb buu kaba soo qaatay in Nuuxba intiis kaba tacalluqsan oo munaasabada u soo qaatay. Halkii hal tadruuna biman taasoo kale halka inoo iman doonta ee uu dheer yahay waa Suuratul Isra tafsiirkeeda. Hal tadruuna mima daaka ayaa halkaa inoogu iman doonto. Dee bimadan waa Kushmihani riwaayadiisa bimadee waafaqsan, waayo malaa ruwaadda Bukhaari barhkood samay dhigteen, bar bimay dhigteen, barhna bimantan bay dhigteene, laakiin sida waafaqsan mima daaka macnuuna inoogu hagaagayaa xataa waa Suuratul Isra ayay kuba iman doontaa xadiidka markuu tafsiirkiisa kuba keeno. Marka wuxuu halkana inooga bilaabmaya iyadoo uu ku kaaftoomayo uun aayaad qur'aanka ka mid ah iyo in yaroo bal matalan tacliiqa oo siqata tamriid weliba uu ku soo naqanayo oo ku tacalluqsan uun Nebi Ilyaas. Bal markaa taas buu baabka u dhigtay, waayo marka intaasunbuu ku kaaftoomo waxa axaadiisa uu soo aroorinaya haddii la yidhaaho maba jirto. Marka wuxuu idhi baabun wa ina Ilyaasa, ay baabu qowlihi tacaala wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Ilyaas wuxuu ka mid ahaa dadkii lasoo diray ee rusushii buu kaba mid yahay. Id waqti haddaba waxaad xustaa qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi alaa tattaquuna, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn oo dee markaa u shariig yeelaysaan ee sanam caabudaysaan? Sanamkoodana bacli baa waxa weeyaan lagu magacaabayay, waa Bacal. Aayaadkaanay kuba sugnaydee, laakiin imaka riwaayada Abudar aayaadkumay dhammayn, malaa riwaayaadka qaarkood way dhammaayeen. Taa miyaydaan Ilaahay kaga cabsanahayn? Markaasna waxaa aayaadka u dambeeyey wa taraknaa waanu ka tagnay oo caleyhi korkii fil aakhiriina ay hanaa'an xasanan weeye, ammaan fiican. Dee waa nebi ambiyadii Ilaahay ka mida, rasuul rusushii kaba mida, wanaag lagu xusayo. Waxaaba kaba mida imika dikrigan qur'aanku uuba yimi ee dee waxa weeyaan inuu rusushii kaba mid ahaa, taas baaba dee dikrigii Ilaahay u baaqi yeelay ee dadkii ka dambeeyey uguba baaqi yeelay kaba mide, kaas baanu fil aakhiriin oo macnaa waa hanaan xasanan saymakaba inoogu fasirayo. Qaala Bnu Cabaasin wuxuu yidhi isagoo adda markaas in wataraknaa calayhi fi laakhiriina fasiraya, yudkaru bikhayrin, waxaa lagu xusayaa wanaag, oo inagiiba wataan wanaag ku xusayno, bal dee uu ku jiray iimaankeenni iyo ictiqaadkeenni inuu rusushii Ilaahay soo diray kaga mid yahay. Weliba si gaarana dee inuu rasuul u ahaa dee waa laynoo magacaabo, si gaara laynoogu magacaabay, ictiqaadkeennii uu kaba mid yahay. Haddaba wa taraknaa calayhi fi laakhiriina macnuhu waa yudkaru bikhayrin, waa dadkii ka dambeeye laaxiqiinta wanaag bay ku xusayaan, wanaag bay kuba sheegayaan, waa taa la ammaanayo, taas baa uu yahay wa taraknaa calayhi fi laakhiriina. Salaamun calaa Ilyaasiin ina kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Salaamun calaa Ilyaasiin, kolley waa taa Ilyaas baa markii hore ahayd, iyo nuun baa ku soo korodhay.
Oo san bal matalan u soo korodhay. Quraada qaarkoodna waxaabay aqriyeen salaamun calaa aali Yaasiin, oo aal halkan markaa aal iyo Yaasiin oo Yaasiin aalkiisii laba yidhaaho ay quraada qaarkood aqriyeen. Waa tan qiraa'ada intooda badan ay aqriyeenna waa Ilyaasiin. Kolkolba waxa weeyaan ya-dan xataa Idriis oo kale Idraasiin ay dee timaadaayo, iyadoo ya iyo nuun laguba kordhiyo. Macnaa waa Ilyaaskii horean soo haynay uun, mid kale maaha. Waxa weeyaan uun ya iyo nuuntan aakhirkiisa kuba kordhayna waxa weeyaan waa saa Idriis bay Idraasiin kolkol looba yidhaaho ayay tahay. Ma aha cid kaloo cusub maaha. Barhkood baa aala Yaasiintaa kuba fasiray inuu macnuyo Yaasiin aalkiisiyo dee isaguba ina Yaasiin ahaa, isagiina waa kan dee salaamtu ay korkiisa ahaatayoo. Laakiin bal dee qiraa'adii kale haddaysan tahay, quraadna weliba ay u badan yihiin, tanuman kuba daysanaynaa. Salaamun calaa Ilyaasiina ina anagu kadalika saan dee wanaaggaa ugu abaalmarinay ayaanu najzi lmuxsiniina, dadka muxsiniinta ahna wanaag ugu abaalmarinaa. Inahu Ilyaasiin ama Ilyaas min cibaadina almu'miniina, addoommaha iyagii mu'miniinta buu ka mid ahaa. Wax axaadiida oo inoo soo socda oo uu halkan kuba sheegayaa maba jirto, waayo in dee axaadiid isaga shardigiisa le ama riwaayaadkiisa ama bal kutubtan usuusha ah bal waxa weeyaan inooguba sugan, bal waxaan idhaahno aad bay u xoog leeyihiin baabka ku soo arooray, taasi maba jirto. Bal markaa waxa uu yidhi yudkaru can Ibni Mascuudin wabni Cabaasin, waxaa laga sheegay oo laga soo naqliyey Ibnu Mascuud. Weliba dariiqa Ibnu Mascuud imaamku wuxuu ku tirinayaa in sanadkiisu uu xasan yahay. Cabdi bnu Xumayd iyo Ibnu Abi Xaatimna ay xidhiidhiyeen oy sanad mawsuula kuba wariyeen. Waa mid. Wabni Cabaasin iyo ina Cabaas oo dariiqa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nin Juwaybeer laba yidhaaha tafsiirkiisa ku xidhiidhiyey, laakiin isnaadka ayaa daciifa. Kolley markii labada sanad mid ahaana daciif noqday, waa kan imaamku siiqa tamriid ku wariyey oo sidaas baanu u jasmin Bukhaari. Oo dee markaasi yudkaru can Ibni Mascuudin wa Ibni Cabaasin ana Ilyaasa Ilyaas huwa Idriisu, oo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga soo naqliyey, waa ta aan leenahayna labada sanad way kala xoog badan yihiin ee lagaba soo naqliyey ciddii dhammaysay sanadkanayni sanadkii imaka isagumuu sheegin Bukhaariye, waa mucallaqan weliba siiqata tamriida, waa ta aan imaka sheegnay, shaarixuna inoo faa'iideynaya taas. Ilyaaskuba waa Idriis, oo Idriis iyo markaa Ilyaas isku mid weeye. Taas buu bal matalan iyaga lagaba soo naqliyey. Sheekhuna raximah llahu tacaala ama Bukhaari ee Idriis ayuu tarjamadiisii inoo keeni doonaa, isagoo axaadiisna laba socota isaga oo uu tan kuba xigsiin doonaaye. Laakiin baa marka haddii taa la yidhaaho Ilyaas waaba Idriis, dee markaa sida inoo dambaysay barhkood ay yidhaaheen oo ah Idriis inuu Nebi Nuux awowgii ahaa ama aabbihii awowgii uu ahaa, taasi markaa ma jiraysa weeyaanoo Ilyaas ambiyadii reer Bani Israa'iil buu kaba mid yahay, ambiyadii ama rusushii reer Bani Israa'iil buu kaba mid yahay. Markaa kol hadduu taa yahay oo hadduu Idriis noqdo, dee inimaka tan ma odhanayno, ma jasminayno, oo Idriisna Qur-aanka waa ku yimi, Ilyaasna waa ku yimi, ma jasmayna. Haddii la yidhaaho waa Idriisba, dee markaa taasi waxay noqonaysaa inuu dee aanu ahayn Nebi Nuux awowgii ama aabihii awowgii aanu ahayn, waayo uu kaba dambeeyey. Bal taas baa imaka halkan kuba sugan. Barhkoodna qolooyinka Idriis yidhi waa jaddu Abi Nuux, waxyaalihii ay kuba radiyeen bay tan imaka kaba mid ahayd oo ay tani kaba mid tahay. Bal waxa weeye way inoo dambeeyaaye, imaka Qur-aankana waxaa dee inooguba sugan dadkii Suuratu Ancaam, watilka xujatuna aataynaaha Ibraahim, aayaddaasi ilaa 18-ka rasuul ama nebi Ilaahay uu ku ururiyo kuba sheegay Nebi Nuux ama Nebi Ibraahim, kolba damiirka kii loo celiyo min duriyati waana islaazimayaane. Qolooyinkii duriyada ka mid ahaa Ilyaas baa ka mid ahaa. Markaa dee waa inuu kaba dambeeyey Ilyaas. Ilyaas marka uu reer bani dadka ama duriyadii Ibraahim ah, hadduu duriyadii Ibraahim ee duriyadii Nuuxa yahay ama duriyadii Nuuxa damiirka loo celiyo, kuwaasuu ka mid ahaayo. Markaa dee haddii taa la yidhaaho Idriis iyo isagu, oo Idriisna la yidhaaho waa Nebi Nuux ayuu abtirsiintiisa kuba jira, markaa isku mid ma noqonayaanoo way kala dunaanayaan, labay kala yihiin.
Haddii Idriis baa Ilyaasa la yidhaahna, markaa Idriis waa inuu reer Bani Israa'iil dad uu noqdo ama dadkii ka dambeeya nasriga Ibraahim iyo gelaya ama nasriga Nuux eenu abtirsiinta markaa aanu gelin. Bal intaas weeye, kolleyna axaadiistu way noo soconaysaa. Qaybta dambe oo Ilyaas imaka Idriisa ayuu sheekhu raximah llahu tacaala dee halkan baa malaha kusii ansabsane soo arooriya inuu Xaakim mustadragiisa ku wariyey xadiid Anasa oo Ilyaas inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la kulmay, ay wax wada cuneen, aad iyo aadna uu u dheeraayo, duulkiisuna uu xadkabax ahaa. Bal matalan uu sheegayna sanadii mar keliya inuu wax cuno. Bal markaa taas Xaakim mustadragiisa kuba wariya, waa xadiid aan jirin weeye kaas, asal aan lahayn. Waayo waxaa dee ay dhacdo kutubta qaarkood dhacda Ilyaas iyo Khadirba inay mucamariin yihiin ilaa waxa weeyaan ay nool yihiinba, ilaa waqtigeedna ay nool yihiin. Taas baanay arrinkani kuba salaysantao rasuulka Ilaahay inuu laba kulmay oo uu dee ay wax wada cuneen, iyaguna isagiyo Khadirna sanadii mar ay mawsimka kuba kulmaan iyo waxyaalahaasi waa akhbaar ee aan sugnayn. Ama sheekhuba raximah llahu tacaala halkan isagoo Dahabi kaba soo noqonaya khabarkaasi inuu khabar baadila yahay ayuu inoo sheegaya, laakiin qaybta dambuu inoogu sheegay halkaa Idriis marka uu wado ee halkan imaka muu soo dhigan. Bal isaga intaasaan kuba dhaafno. Baabu dikri Idriisa calayhi asalaam. Idriis waxa weeyaan sheegitaankiisi iyo xusidiisii buu baabkeedii yahay. Barhkood baa yidhaha lafdigan Idriis ama dee ishtiqaaq bay u doondoonaano, waa ismi carabiyo, waxa Idriis loo yidhi waa min adiraaso, dee suxuftii iyo kutubtii buu aada u diraasayn jiray. Waxaanay kaba dhigaan saa Ibnu Isxaaq iyo soo naqliyaan awalu man khata bilqalam inuu isagu yahay, oo dee cid qoraal samaysaba isagu ugu horreeya, awaa'il kalena way u soo naqliyaan. Laakiin de waa akhbaar israa'iiliyaada, iyaguna akhbaar israa'iiliyaadoo wax markaa la ictimaadsanaya maaha. Waxaan dee bal matalan taasoo waa akhbaar kolley israa'iiliyaada, iyagana waaba taas dee wixii aynu ognay inuu been yahayna waaba la beenin, wixii inuu run yahayna dee lama beeninaye. Laakiin rasuulka Ilaahayna yidhi si guud waxay idinkuba warramayaan hana rumaysanin hana beeninin, waayo waxaa la arkaa waxyaalahan in badan ay dee shay baadilba ay yihiin. Bal in taas kolleyna haddii uu Nebi Nuux iyo kaba horreeye ama Ilyaasba uu noqdo, iyada ishtiqaaqaasi ma jirayo, dee carabi ma aha, magac carabiya ma noqonaya. Wa huwa jaddu Abi Nuuxin, waa barhkood say yidhaaheen Nuux aabbihii awowgii weeye, oo Nuux bay yidhaahaan. Dee waa Ibnu Lamkin ibnu Matu Shalakh, dabdigu taas buu noqon. Markaasay dhahaan Ibnu Ukhnuuq ama Khanuuq, kolba sibay ku dabdiyaan. Ukhnuuqaas baa Idriisay leeyihiin, oo bal markaa waa aabbihii awowgii. Kolley abtirsinta isagaa idin dhiga waanu dabdin. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha jaddu Nuuxin calayhim assalaam, laakiin waxa weeye waa la yidhi uuntaas, wax inoo suganna maaha. Haddii in waxyaalaha kale ay aimadu ay imaka kuba diideen ay leeyihiin dee wax ka duwan bay faa'iideynaysaa inuu Idriis uu Nuux awow u noqdo. Wuxuu ka mid ahaa ambiyadii iyo rusushii uu rasuulka Ilaahay samooyinka kula kulmay. Samada mid ka mida hore inuu soo maray, imakana way soo socotaa. Markii uu rasuulkii Ilaahay soo dhoweynayeyna ee rasuulka ay kulmeen ee lagu yidhi waa Idriisna, wuxuu yidhi: "Marxaban binnabiyi saalixi waalakhi saalix." Muu odhan alibni saalix. Ibraahim iyo Nuux isagu kumuu jirin dadka uu kula kulmayay, Aadamba waxay dee tarxiibkoodu ahaa bilibni saalix, waayo abtirsiintiisay ku jiraan, way dhaleen. Qolooyinkii kale laakiin saa Muuse iyo Haaruun iyo Ciise iyo Yaxye iyo qolooyinka Idriis iyo ee uu laba kulmay Yuusuf iyo intaba bilakhi saalix bay lahaayeen. Marka hadduu abtirsiintiisa ku jiro uu Nuux dee kaba sarreeyo, wuxuu odhan lahaa bilibni saalix. Waana arrinta Ibnulcarabi oo kale uu isagu xujo iyo daliil kaba dhigay inaanu taa ahayne. Bal calaa kulli xaalin, wahuwa jaddu Abi Nuuxin wayuqaalu jaddu Nuuxin calayhim asalaam. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu u daliil yahay, wa rafacnaahu makaanan caliya. Wa rafacnaahu waa suuratu Maryam, waanu kor yeelay oo makaanan makaan iyo darajo caliyan sarraysaanu u kor yeelay. Dee waa rasuul Ilaahay dadkii kaba fadilay. Adduunyo hadday tahayna waa kaa maqaam sare leh, aakhira marka ay noqotona maqaam sare buu ahaa. Rasuulka Ilaahayna samadii afraad baabu kuba arkay. Marka makaamka caliga ah dee meel sare iyo darajo saraa Rabbi subxaana wa tacaala uba kor yeelay. Barkood baa waxay yidhaahaanba makaankan caligii waa dee samada afraad inuu joogay. Markaasaa ay yidhaahaana Isagu waxaabuu dee kaga dunaa dadkii kalena, isagoo nool baa la qaaday oo la kor yeelay oo halkaasaa la geeyo, halkaasaaba nafta laga qaaday. Waana akhbaarta israa'iiliyaadka iyaguna Kacabyo baa lagaba wariyey, wax la ictimaadsanaya ma aha. Dee ambiyadii kalena waa kuwa darajada Ilaahay uba kor yeelay. Barhkood baa taa ku fasiro, yidhaah waxaa isaga loo xusayna dee isagoo nool baa sare loo qaaday. Markii isagoo nool sare loo qaadanay, halkaas baa dee malagii mowdka uu kula kulmay oo uu nafta kagaba qaaday. Taas bay tahay makaankan caligee loo kor yeelay. Laakiin bal waxaan leenahay waa khabar bal Dabari ha soo naqliye, laakiin Kacbul Axbaar ayaa qowlkiisii iyo dee taas ahayd sheegidiisii ahayd, waana arrin aan la ictimaadsanaynoo waa israa'iiliyaadka iyaduna sharaxna uu idinkuba sugan yahay. Bal qaala Cabdaanu akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunusu can Zuhriyi xa qaala xadaثana Axmed bnu Saalixin qaala xadaثana Cambasatu qaala xadaثana Yunusu can ibni Shihaabin qaala qaala Anas bnu Malikin. Waa xadiidaynu salaada bilowyadeedii ku soo maray ee ismid dariiq labaada Anas baa warinayo, wuxuu ka warinayaa maanta Anas Abudar, isagoo Maalik ibnu Sacsaca ka warinayana badulkhalq ama dee intii dikrigii malaa'igta, baabkii dikrulmalaa'ika ee badulkhalqi weeye ayaynu kuba soo marray, isagoo Anas xadiidkii dheeraaya Israa Maalik ibnu Sacsaca ka warinayo. Bal manaasisha ay ambiyadu kala lahaayeen ama rusushuna ay dabdisnayd, halkan ma dabdisna oo dee waxa weeyaan samasamo umuu dabdin. Ee tani waa riwaayadii Abudar, waana riwaayo aynu hore u soo maray oo aynu salaad bilowgeed kuba soo maray. Dee Idriisna markaa dikrigiisu waa inoo imanaya. Halkan qaala Cabdaanu, halkan yidhina Cabdaan waa sheekhiisii, waatan Cabdullaahi bnu Cuthmaan Cabdaan, oo isagoo dee xadahanaa Cabdaanu leba aad buu inooguba dhowaayo, muddo inaga wax sii fogba muu ahayn. Marka halkan ruwaadda Bukhaari intooda badan sanay dhigteen qaala Cabdaanu, laakiin Abudar riwaayadiisa waxay ahayd xadahanaa Cabdaanu. Dee waanu in bal maalan taas xadahanaa Cabdaani oo Bukhaari leeyahay xadahanaa Cabdaani waa riwaayada Abudar markay noqoto. Wuxuu yidhi markaas Anas, qaala Anas bnu Malikin kaana Abu Darin radia allahu canhu, Abu Dar wuxuu ahaa yuxadisu mid warama ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: furija waa la fayday can saqfi beyti, aqalkii uu markaa hurday, aqalkayga saqafkiisii unbaaba la qaaday. Wa alxaal ana bimakata, Maka aan ku sugnahay. Fanasala, inta aqalkii unbaaba saqafkii laga fayday oo markii laga faydayna waxaa ka soo degay, fanasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Fa faraja sadrii, waa markii haddana laabtaydii buu kala jeexay oo uu furay laabtaydii. Uma ghasalahu, uu maydhay, bimaai Zamzama, biyaha Zamzam ayuu ku maydhay, biyihii Zamzam buu ku maydhay. Waa qalbigiisii iyo laabtiisii baa lagu maydhay. Waa shaqi, waa tii aynu dhowaanba soo maray. Adigu mayaan shaqiga, shaqigii waqtigii uu joogay diyaaru Xaliimati Sacdiya kaamaha kaa uu yaraayo, kani waa waqtigan dee waa habeenkii Israa iyo Micraajkii weeye. Uma jaa, waa yimi oo wuxuu la yimi bidastin, dasti waa weelkan dee shiin xataa haddii la yidhahno walaa lafdiga asalkiisu carabi maaha, waa mucarab. Shiinna kolkol saynu inaguba dashtiina dhahno, dashti shiinna waa la yidhaah, waa weelkaa wax lagu maydho un. Uma jaa bidastin min dahabin, dahab ah, malaa'ig baa isticmaalayso, inaga dee teenii maaha, ee waxa Jibriil baa isticmaalaya ciddii la socotay. Dasti dahabaa ayuu la yimi, mumtani'in buuxa oo xikmatan wa iimaana, xikmo oo cilmigii naafica iyo iimaan ka buuxa. Dee iyagii baaba la suureeyey, shay macna hadday ahaayeen waa waxaan weelkan laga soo buuxiyey weeyaanoo dee shay maxsuus oo kale ay noqdeen. Fa afraqahaa, waa shubay oo xikmadii iyo iimaankii wuxuu ku shubay fii sadri, laabtaydii ayuu dee kuba shubuu kaba buuxiyey. Uma adbaqaw, laabtii ayuu isku celiyey, seedii hore ayuunbaabay noqotay. Uma akhada biyadi, gacantayduu qabtayoo facaraja bi ila asamaa. Kollayna dee israhu haddii aan nidhaahno isku habeen bay dhaceenoo sida daahirka ah, dee imanka waa intii micraajkii iyo samada markaa fuulitaankeeda, markaa hadday isku waqtina ahaayeen, dee halkay samada ka fuuleen waa Baytulmaqdis iyo xaggaasi. Uma akhada biyadi facaraja bi ila asamaai, falamaa jaa, markuu yimi ila samaai dunyaa, samadii dhoweyd, ayuu qaala Jibriilu, Jibriil yidhi likhaasini samaai, samadaa kii dee waxa weeyaan kadinkeeda taagnaaye malagii shaqadiisu ahayd inuu samada mas-uul kaba ahaado iyo furideed iyo xidhideed, iftax, fur buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: man haadaa, waa ayo ruuxan ileh fur?
Oo dee istiftaaxa ama dalbaya in laga furo. Qaala wuxuu ihi haadaa Jibriilu, waa Jibriil. Qaala wuxuu ihi macaka axadun, amacaka axadun, macaaga ma waxa ah, ma cid baa adiga macaaga oo kula socota? Taas buu yidhi. Qaala wuxuu ihi macii Muxamadun, Muxamed baa macayga ah. Qaala ursila ilayhi, hamsatay istifaamku halkan iyo halka horeba way qadaran tahay. Amacaka axadun, a ursila miyaa la diray ilayhi, waa curuujkan samada uu soo fuulayo. Waayo haddaan idhaahno sanadii 10aad ee bicsaday ahayd, dee dikrigiisu qur-aanku waaba kaa intaa soo degayo, malaala calaana wax macruuf ku ah ayuu ahaaye, waa inuu dee samada soo fuulo, samooyinkan u soo baxo, miyaa taa loo soo diro? Qaala nacam haa buuhi. Ee faftax, fur. Falamaa calownaa samaa, samadii markaanu kor noqoneen, samadii u baxnay weeye ee albaabkeedii laga furay, idaa rajulun wuxuun baaban aragnay nin can yamiinihi xaggiisa midig aswidatun ashkhaas iyo ay yihiin. Aswida waa jamcu sawaadin, sawaadna waa shakhs, waa dee suurada shakhsiga ama waxa weeyaan taasba ayaa la yidhaho. Haddii dad meel ay kaaga muuqdaan oo bidhaantoodu kuu muuqato, dhici karta inaad kala soocayn, aswida ayaaba la yidhaha. Sawaadna waaba jamac mafradkii. Haddaba ashkhaas iyo dad ayaa xaggiisa midig ahaa. Wa can yasaari aswida, dad kale oo ashkhiso iyo dee wax kaloo muuqday oo ashkhaasna iyaguna xagga bidix bay kaba jireen. Fa idaa nadara, waa ninkaasi markuu eego qibala yamiina xaggiisa midig oo dadkan iyo aswidada xagga midig kaga sugan markuu eego, daxika, uu farxaya, waa qoslaya. Wa idaa nadara, hadduu eego qibala shimaali xagga bidix uu eegana, waa naxayaayoo murugoonayaayoo bakaa u ooyaya. Marna waa qoslaya, marna waana daymadaasay ku xidhantahay midig iyo bidix. Fa qaala wuxuu yidhi marxaban binnabiyi asaalixi walibni asaalix. Marxaban waa dee saadafta makaana raxban weeye, waa soo dhoweyn, waa kelimo tarxiib, waa tan ilaahay makadanba la isticmaalo oo dee waxa weeyaan waxaad la kulantay meel waasica. Bilibni saalix, binabiyi saalix, waa nebigii saalixa, dee urabxibu binabiyi saalix iyo walibni saalix, waa kan waa inankiisii iyo ibnigii saalix, waxaan soo dhoweynayaa weeye nebigan saalixa iyo ibnigan saalixa. Qultu waxaan idhi man haadaa yaa Jibriil? Nebigu ma garanaye, waa kuma kani? Qaala wuxuu ihi hada Aadamu, wa Aadam abulbashar, waa aabihii markaa rasuulka ilaahayna. Wa haadihi alaswidatu, aswidadan waa ashkhaastan can yamiinihi xaggiisa midig ku sugan iyo wa can shimaalihi xaggiisa bidix ku suganna, nasamu baniihi, waa dadkiisii uu dhalay rag iyo dumarba arwaaxdoodii, waa nafahoodii iyo arwaaxdoodii. Markaa faalulyamiini, kuwa xagga midigee, minhum iyaga kaba mid ahluljannati, ahlujannii weeyo, dee jannay ku jiraanoo waa ahla sacaado oo saasuu ugu farxaya oo qoslaya. Walaswadatu alatii can shimaali, aswadada xaggiisa bidixna ahlunaari, ahlunaar weeyo, saasina waa dadkii isaga ka beermay iyo awlaadiisii, markaasuu ooyayaaba. Fa idaa nadara qibala yamiini, hadduu xagga midigtiisa eego, daxika, wa idaa nadara qibala shimaali baka, waa ooyaya. Waa la dhaafay. Uma caraja bii, wuu ila fuulay Jibriilu, Jibriil baa haddana sare ii sii qaaday, xataa ata samaa athaaniyata, ilaa uu samadii labaad yimi. Faqaala likhaasiniha iftax, faqaala lahu khaasinuha mila maa qaala alawalu, kii hore wuxuu yidhi oo kale, man haadaa iyo Jibriil iyo man macak, amacaka axad? Taas fafataxa, uu furay kiina. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi, Anas xadiidka Abudar buu ka warinayaa. Horena waxaan usoo aragnay saxaabi kaloo Maalik ibnu Sacsaca la yidhaah isagoo kaba wariyey. Dee laba goor, waa markii saddexaad isagoo de waana inoo dambeeyaayo dee waayo bicthadii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh umuuraha manaaqib dabadi iyo hijradii iyo way wada dambeeyaan intaan maqaasi la gaadhinun. Bal markaasoo dee halkaasuu haddana ku keeni doonaa. Bal sharaxiisu waxaa la arkaa inuu halkaa xaafid isagu sharaxiisa halkaa u wada dibdhigaye, waayo halkana dee inuu wax ka yar qabtay mooyaane wuxuu ka qabtay ma jirta. Intaa Idriis buu qabqabtay, Idriis oo dee isaguna baabka u baabaysnaa. Markaasaa deeta wuxuu yidhi fadakara Abudar, wuxuu sheegay annahu rasuulkii ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wajada fi samaawaati, samooyinkii inuu ka helay oo kula kulmay Idriisa wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahiima. Intaasna xadiidkii hore Maalik baan kuba soo marnay. Waxaan imika inoo muuqan Yaxya iyo Yuusuf, Yaxya iyo Yuusuf oo Yaxya de Ciise samay wada joogeen. Walam yuhbit lii, iimuu sugin, kayfa manaasiluhum, meelihii ay deganaayen, ujeedadu samooyinkaa dee Aadam waa kan Aadam waa joogaaye, laakiin meelihii manaasishooda ahayd ee ay samooyinkii kala joogeen waa Abudar riwaayadiisa uu Anas kaba warinaya iima suginoo iimuu xadidin mid kastaba halkuu joogay. Hayra laakiin annahu qad dakara, wuxuu sheegay, waa Abudar riwaayadiisa uu rasuulka ilaahina inooga warinayo, annahu wajada Aadama fi samaai dunya. Riwaayaadku taa waa iskaga mid. Wa Ibraahiima fi saadisati, laakiin tii hore waxaan ku soo marray Ibraahim fi saabica, saadise waxaa joogay Muuse, Ibraahimna halkaa inuu ku sugan yahay inaha kale, laakiin dadkaasna maxalushaahidkuna waa Idriis iyo dikrigiisa weeye, waayo Idriis baan baabkiisii joognaa. Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: falamaa mara Jibriilu biIdriisa. Waa intii riwaayade, waana intii maqsuudkii kolley bal Nebi Nuux oo rasuulka Ilaahay miyuu dee dadku kaba abtirsiintii rasuulka Ilaahay ay gelaysay miyuu yahay mise ka mid maaha? Taas waa umuuraha aan ka soo yar hadalay. Tiibaa waxyaalihii dee loo daliishaday inaanu Nebi Nuux awowgii ahayna uu kaba dambeeyey. Taas bay imaka halkan iyada inooguba suganoo waa intii dee mee daliilka u ahaydoo wuxuu idhi markuu halkaa falamaa mara Jibriilu biidriisa qaala: marxaban biاnnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Faqultu: man hada? Qaala: hada Idriis. Idriis weeye. Oo cibaaradana ibnu Saalix, walow dee aanay nas sariixa ahayn oo kolkol dee tawaaduco ama umuuraba uu ibni markaa akhi saalix u odhan karo, waa umuurtaa looba daliishadaan leenahay. Waxyaalaha kale loo daliishadayna waxaa kaba mid ah dee arrinkan ah Ilyaas iyo isagu inay isku mid yihiin, haddii taasi sugnaato weeye. Taas waa kaa siqa tamriid inooguba soo naqliyeen. Arrin kalena jirto inu xalay soo marayoo inay ku yidhaaheenba rasuulkii ugu horreysay, rasuulkii ugu horreeyey ayaa tahay Nebi Nuux ay kuba yidhaaheen. Oo taasna Aadam dee waaba isna Aadamma dee waa ambiyadiibuu kaga mid yahay. Aadam isaga qoom gaala ah looma dirin, awlaaddiisunbay ahayd dadka uu dee rabaynayuu tarbiyeynayay ama diinteenna waxa weeyaan waxna u sheegayay, muslimiinna waa la wada ahaayo. Marka xaggaas baa qoom gaalo ah oo kufaara cid loo diray ama waxa weeyaan awlaaddiisii unba weeye, dee cid aan awlaaddiisii ahayn oo ka badan oo aqwaama ciddii loo diray kii ugu horreeyey markaa wuxuu ahaaba in dee Nuux buu noqonaya. Taasna waa umuur kaloo inoogu soo biiraysa xagga Idriis. Dee Idriisna waa kan rusushii kaba mid ah oo isagu kaba mida weeye. Haddaan la odhan Idriis iyo dee sea Aadam iyo dee waxay sheegaana in Aadam ah oo ay yidhaaheen nebi buu ahaa, dee halkan akhbaarta inooguma yimaadee qur-aankana inooguma sugno Shiith ay yidhaaheen. Haddaan kuwaa la odhan dee qoomkii loo diray waa dadka muslimiintu bay ahaayeen, kufaar waxa u horreeyey cid loo diray waxa weeyaa Nebi Nuuxoo, saas baa deeta uu yahay awalu rasuulin ursil ilaa ahli lardi, saasuu uba yahay. Bal aan la odhan waa umuuraha keenaya Idriis inuu kaba dambeeyey Nebi Nuux. Halkan uu yihi: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix. Faqultu: man hada? Qaala: hada Idriis. Uma marartu biMuusa, Muusaan maray oo isaguna saynu hore u soo maray halkan inooguma sugne samada lixaad markaa ku sugnaa. Faqaala: marxaban binabiyi asaalix walakhi saalix. Waqultu: man hada? Qaala: hada Muusa. Uma marartu biciisa. Umadan imaka halkan waa dikriga uun sheegidii, waa kanle manaasishiiba imuu sugin oo manaasishii imuu caddayn si ay ku kala deganaayeene. Umadani markaa tartiibtan taraakhi ma keenayso markaa in la yidhaaho Muuse dee waxa weye markuu maray dabadeed oo samo ka sarreysa samadii uu Muuse ku maruu Ciise ugu tegayo, taas maaha. Waa tartiib dikriya un imaka halkan, laakiin tartiibtii kale ee dee aanay kuba sugnayn manaasishana laynoo xadeeyo waataynu kusoo marray xadiidkii hore Malik ibnu Sacsaca. Uma marartu, qaala wuxuu yihi: qultu: man hada? Qaala: Ciisa. Uma marartu biIbraahiima faqaala: marxaban biاnnabiyi saalix walibni saalix. Qultu: man hada? Qaala: hada Ibraahim. Qaala, qaaladan Ibnu Shihaab baa leh, maha Anas ma laha. Anas waa kaasoo wuxuu inooga warinayaa Abudar ee Ibnu Shihaab baana xadiidka ka wariyey Anas. Marka Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: wa akhbaranii, wuu ii waramay, Ibnu Xasmin, ina Xasmi baa ii waramay. Horeynu waxaan filaya kitaabu salaad bilowyadeedii baynu kuba soo maray. Ninkana waa nin laakiin dee kutubta lixdaaba ku sugan, Ibnu Xazmi oo Madiino qaadi ka ahaayo taabiciya, bal dee ay isku dhow yihiinba isagoo Abubakar ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin weeye. Ninkaasaa wuxuu iigu waramay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, iyo wa Abaa Xayata Alansaariyi, kole waa dabditan Abaa Xabatana barhkood waabay raajax yeelaan, taas weeye. Labadaasi Kaana inay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaaha, oo labadaasi waxay odhanayeen, waa laba saxaabi. Ibnu Xasmi isagu waa taabici baan nidhi, wuxuu u warramayaana Ibnu Shihaab, wuxuu ugu warramayna Ibnu Cabaas iyo Abaaxaya ama Abaaxabba, oo laba idhaa waa dee Uxud baaba lagu dilo, nin hore mutaqadima markaa dhimashadiisu ay tahay, saxaabina weeye. Waxay odhanayeen taa markaa haddii saa la yidhaaho, bal Ibnu Xasmi aan kaba dhignay Ibnu Cabaas inuu soo gaadhay, Abaxaya markaa xaggiisa dariiqiisa inqidaac baa noqonaysa, waaye ma soo gaadhin, oo ninkaa dee rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay culimmadu yidhaaheenba dee waa xayaatadiisii rasuulka ilaah jooga ayaabay dee istishaadkiisu uu ahaaye. Labadaasi maxay yidhaaheen? Waxay odhan jireen iyagoo xadiidka warinaya, xadiidkan micraajkana warinaya, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu idhi, uma curija bi, waa lay fuushiyey. Haddana ujeeddadu samooyinkiiba waa la dhaafiyey, meel sare ayaa loo saaray oo waa laysii korsiiyey oo saraa lay qaaday, xataa dahartu ilaan u baxay limustawan, waa dee meel siman sarraysa oo markaas siman oo asmacu aan maqlayo halkaa lay gaadhsiiyey oo maqaamkaa saree la gaadhsiiyey, sariifa alaqlaami, qalimadan ama aqlaamtii malaa'igtu dee wixii aqdiyada ilaahiyo wixii dee ay ku qorayeen sanqadhiisii, sawdkii, bal matalan kitaabada oo dee qoraalkii sanqadhiisii iyo sawdkii aan kaba maqlo ayaaban gaadhay. Qaala Ibnu Xasmin, ina Xasmin wuxuu yidhi, wa Anas bnu Maalikin, ina Xasmina waa taan leenahay, waa Abubakr ibnu Muxamed, bal markaas ayaa wuxuu yidhi wa Anas bnu Maalikin iyo Anas ibnu Maalikna radia allahu canhuma, waa riwaayadoodii, Ibnu Xasmina cidduu ka warinaya waa taagnay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, fafarada allahu, ilaah baa farad yeelay, calaya, korkayga wuxuu ku farad yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood. Farajactu bidalik, 50-kaa salaadood ee habeenkiiyo maalintiiba dee la faray inay ummaddiisu ay tukadaan ayaa la soo laabmay, la soo noqday. Xataa amura, waanaan socday, xataa amura, ilaa aan ka maroon ka soo gaadho, biMuusa, Muuse aan ka soo maro. Faqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, ma ladii furida calaa ummatik? Kolley xadiidkii hore ee badulkhalqi dikrulmalaa'ikano keenan uu ka waasacsanaa baan leyna uu ka basisnaa. Markii hore uu sii marayna umuur dee ka dhacday Nebi Muuse ayaynu soo aragnay, iyo markii dambuu sooba noqdayba. Ma ladii furida calaa ummatik? Maxaa lagu farad yeelay ummadaada? Qultu waxaan ihi, farada calayhim 50 salaatan, 50 salaadood buu ku farad yeelay. Qaala wuxuu ihi, faraajic rabbak, Rabbiga dee macnaha waxa weeye ku laabanoo noqo oo Ilaahay weydiiso in waxa weeye inuu kaa fudaydiyo, fa ina ummataka laa tudiiqu dalik, ummadaadu 50 salaadood oo habeen iyo maalin ah ma karayso. Farajactu, waan laabmayoo, farajactu rabbi, muraajacadu halkan waa wax weydiisigii iyo dee isagoo weydiisanaya in laga fudaydiyo, taasna raajic rabbakana taasunbaa macnuu ahaa, oo arrinkan dee Rabbigaa dib ugula noqo oo weydiiso inuu kaa daayo wax kaa rido, waayo ummadaadu tan ma karayso. Farajactu rabbi fawadaca shadraha, kala badh buu iga tuuray. Farajactu ilaa Muusa faqaala raajic rabbak, fadakara mila hadalkii horeo kalunbuu sheegay, faina ummataka laa tudiiqu dalik, fawadaca shadra. Markaasuu isna Ilaahay weydiistayoo waa laabmay oo Ilaahay buu weydiisto, markaasuu kala badh ba haddana laga tuuray intii harsanayd. Farajactu ilaa Muusa faahbartu faqaala raajic rabbak faina ummataka laa tudiiqu dalik. Farajactu faraajactu Rabbii, waan laabmay oo haddana Rabbi baan weydiistay inuu ummadayda ka fudaydiyo ayaan weydiistay. Faqaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, hiya khamsun wahiya khamsuuna, waa kon shan horta camalka iyo ficilka iyo inta la tukanayo, wahiya khamsuuna, waana 50 xagga ajriga, oo 50-kii marka hore la soo laasimiye laynagu farad yeelay ayuunbay la ajriyiinoo ajrigu isma dhimin ee camalkii iyo ficilkii iyo wixii lala imanayuunbaa isdhimay, aada isu dhimay. Laa yubadalu, lama bedelayo, alqowlu, qowlka, ladaya, agtayda. Farajactu ilaa Muusa faqaala raajic rabbak, faqultu waxaan ihi, qad istaxyaytu min rabbi, Rabbigay waan kaba xishooday, intan waan u hogaansamayaa, waan aqbalo, waan qaatay, taas buu kuba yidhi. Dee markaasuu maqlayna iyadoo dee waxa weeyaan qad dee amdaytu fariidatii wakhafaftu can cibaadii, dee ajrigii 50-kana waa jiraa. Uma indalaqa, waa tegay rasuulka ilaah iyadoo dee Jibriil raacayo, xataa ata sidrat almuntaha, ilaa sidrat almuntaha, geedkaa sidrat almuntaha laba yidhaaho ee uu xaggan ka tegayba aanay dhaafahaynba, bal matalan ilaa uu gaadhay uu tegay. Faqashiyaa, waxa daboolay Alwaanun midabo, laa adri maa hiya, waxay tayba aan la sifayn karahayn. Faghashiyaha maa khashiyaha, taa Ilaahay baa yidhi waa alwaan iyo midabo ayaa geedkaas. Dee waxa weeyaan xadiidka horena wasfigiisa wax ka midii uu inooguba sugnaa ayaa daboolay oo qariyey oon dee la tilmaami karayn oon laba sifayn karahayn. Uma udkhiltu ljannata, jannadii baa laygeliyey. Fa idaa fiiha, wuxuun baaban ku arkay dhexdeeda inay ku sugan tahay janaabidu lu'lu'i, lulu qibaabtii. Janaabid waa jamcu jumbuda ama jumbudba, markaa jumbudana waa ama jumbudna waa qubadda weeye, waa khaymada ama qubadda. Haddaba qibaab ama qubado iyagu lulu ka samaysan ayaaba iyada kuba sugnaa. Waidaa turaaba, waxaabaan arkay ciiddeeduna almisku, waa urta iyo udgoonka inay miski tahay. Bal waa xadiid aynu soo maray inta dee maxalu shaahidkuna waa taa, waa Idriis iyo umuuraha kuba tacalluqsanba weeye. Baabu qowli llaahi tacaala wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudullah. Baabu bayaani qowli llaahi tacaala ama dikri qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudullaha, taas buu baabkeedii yahay. Macnaa waxaan ka soo baxnay Nebi Nuux, Eliyaasna waa ta aan soo aragnay, Idriisna waan kaba soo baxnay. Bukhaari haba yidhaaho dee waa Nuux aabbihii ama awowgii ama isaga awowgii, oo halkaa dee si lasoo naqliyay barhkood ay yidhaahaan haba yidhaahe, waa kaa horreysiiyey inay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo ay yidhaaheenba Ilyaaskuba waa Idriis, oo markaa inuu dambeeyeen sida tartiibta u wadana say u kala horreeyeen buu wadaayo. Tartiibta markuu Nuux sheegay uu isaga kaba dambaysiiyena hadalkaasi haba jiro oo jaddu abi Nuux amase jaddu Nuux haba jire, waaba isagoo raajax yeelaya kol hadduu tartiibta usoo dhigtay Idriis inuu ka dambeeyey, markaa dee Nuuxuu kaba dambeeyey habka tartiibta ay u socoto. Imanka Nuux dabadiina wuxuu dhigtay waa Huud, Nebi Huud oo dee isaguna mala waa nebigii kuba xigay, rasuulkii ku xigay marka la eego Nebi Nuux kuba xigay, oo wuxuu ihi waa Qur-aankana waa kuwa sidaa isuguba xigo, Suuratu Huud oo kale oo intani kaba mid tahay. Dee markii qisadii Nebi Nuux iyo qowmkiisu dhammaatay ayay qisadan timi, tartiibtu taas bay ahayd. Wa ilaa caadin ay wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa caadin reer Caad, akhaahum walaalkood Huudan Huud ahaa baanu u dirnoonu rasuulnimo ugu dirnay. Walaalnimada halkanna waa reerkuu kaba dhashay, qabiilada ayuu ahaa oo xagga qabiilanimo iyo reer ahaan ayuu walaal ugu ahaayeen, laakiin xaggii diinta dee way ku kala dunaayeen oo ukhuwo diineed maaha tani, waa ukhuwadii xaggan wada dhalasho. Isagaanu u dirno. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaahi, Ilaahay caabuda. Dee aayaadkii Suuratu Huudna waa u laabmaysaan, kolley aayaad kale kala duwan oo Qur-aanka kuba suganna waa kan soo dhigtay. Taasi waa Huud. Id andara qowmahu, wadkur akhaa caadin baa kaba horeysay. Bal waxaad xustaa iyadana reer Caad walaalkood. Walaalnimadu waa tan imaka akhaahum tan aan sheegayno waa reerkuu kaba dhashay oo dee waa reerkuu kaba mid ahaa. Haddaba saas dee walaalkood id andara, id waqti andara uu digay qowmahu qowmkiisa bilaxqaaf, waa halkay deganaayeen, Axqaaf baa laba odhanayay, halkaa ay kuba sugnaayeen weeye uu qowmkiisii inta Ilaahay soo diray uu iyagii u digay, ilaa qowlihi laga gaadhayo kadalika najzi alqowma almujrimiin, oo dee cibro iyo cido iyo waana u ah dadkii iyagu markaa rasuulka Ilaahay beeninayo, saa aanu kuwa ku abaal marinay ee markay nebigoodii rumayn waayeenay raaci waayeenay beeniyeen aanu halaagnay, ayaa wixii mujrimiina ee rusushooda beeniya, rasuulkooda beeniya, dee abaalkaasoo kalea u yaala, taasoo kale aan ku abaalmanaya. Tani waa tadkiir iyo qoladan lagu xusuusinayo leeya dee taasoo kalena waa idiin taalla haddaa rasuulkiinii raaciba weydaan oo rumayn weydaan. Ama Al-Axqaaf wuxuu leeyahay sheekhu, Al-Axqaaf waa jamcu xaqfin, xada waa la karsanaya. Marka waxa weeyaanuun waa ramliga san dee xeebaha oo kale markaas iyo dhulkaas ayn waxa weeyaan iska saxraa ama shiba saxraa, ciidda istuusha ee badan ee taasoo kale ramliga mustadiilka, taas baa xaqfi lagu magacaabaa. Axqaafna jaamca bay tao halkan, laakiin waxaa looga jeedaa waa reer Caad halkay degayeen. Marka wuxuu Cabdi bnu Xumeyd adigu dariiqa Qataada soo naqlinaya inay meel dee saas ciiddaas badan lahaydbo, waa ardu shixr wamaa waalaaha. Adigu waxaan filaya oo dhulkan Imanka arubc alkhaali laba yidhaahee, dee saxra une, dee saasuuneen laba deganayn, taasoo kale ilaa Cumaan iyo halkaa lagaba gelayo, malaa dhinacana Xadramuut iyo dhulkaa lagaba soo gaadhayo, waa jiidaasay iyaga degaankoodu ahaa. Dhul aada u barwaaqo badanna way ahaayeenoo way kuba sugnaayeen. Ee markii dee Ilaahay subxaana watacaala dabayshan uu ku sii daayey ayaa dhulku lama degaanka iyo mafaawisa iyo saxraha noqday. Bal taas weeye halkana shixr biardi shixrina kole waa dhul jiidaasun kaba mid ah wamaa waalahayo. Bal waxa weeyaan dhul bay tiriyaan iyaga degaankoodii ahaayo ilaa in waxa weeye malaa dhul saxro dahnaha la odhanayo Najda ku yaala laga soo gaadhay. Adigu waa dhulka ilaa Cumaan xaggaas iyo intan dee xaggan Yaman dhinaceedan iyo dhulka mala Sacuudiga rubculkhaaliga iyo waxaasoo dhan ayaa degaankooda hareero badan bay ahaayeenbe. Waa taasa markii iyagu ay xaqii diideen bal ayaa Ilaahay dabaysha inoo soo socotaba Rabbi kuba saldhido, dhulkoodna uu saa noqday, ahaana meelihii uguba barwaaqada badnaa, ugu basaatiin badnaa, uba taas ahaa. Markii Ilaahay u cadhooday halaagii uu kuba dhacay ayaa dhulkoodu taa isu bedelay. Haddaba in meeshaasuu qowmkiisii ugu yimi, de waa kaasoo jawaabtoodii waxii uu kuba yidhi iyo waxay ugu jawaabeen iyo umuurihii oo dhan, iyo marka dabayshii kusoo socoto waxay u arkeenoo falamaa ra'uhu caaridan mustaqbila awdiyatihim. Guud ahaan aayaadka inooguma sugan yihiin tafsiirka u laabma. Fiihi waxaa ku sugan halkana can Cadaa'in wa Sulaymaana can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa xadiid Cadaa uu warinayo iyo xadiid kaloo Sulaymaan ibnu Yasaar uu warinayo, labaduba ay Caaisho ka warinayaan, Caaishana rasuulka Ilaahay ay ka warinayso salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ayaa halkan waxyaalihii dee ay ahayd in laguba soo arooriyaa. Marka labada xadiid mid ahaani waynu soo marro badulkhalqi halkii riix dabaylaha, dee waa kii tarjamo uba dhigtay ayaynu kuba soo marro. Waa xadiidkii ah rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa ka Cadaa marka uu dee daruur hooreysa oo dee ku dhow inay daada arko, way isbedeli jiray, ma fadhiisan jirin, waa geli jiray, waa bixi jiray, waa taasoo kale waa lagaba garan jirayoo marka ay da'do ayaa deeto laga faydi jiray. Oo markay Caaisha arrinkaa dareentay weydiisayna, waa kii yidhi: maxaa aniga aamin iga dhigaya inay noqoto si qoom baa dee daruurtaas u arkay roob u da-ayo dee halaagna ay kuba noqotay, inay taaba arrintu tahay. Waana dee khowf macrifadii badneed ee rasuulka Ilaahay oo dee waxaaba la yidhi dee waa calaa qadri khowf cilmi lmari yacdumu khawfuhu, ruuxa aqoontiisa rabbigii dee waxa weeyaan aayaadkii iyo jalaalkii iyo jamaalkii iyo dee waxa weeyaan qudradiisa taa uu leeyahay intay kolba gaadhsantahay macrifada rabbigii uu leeyahay ayaa cabsidiisna noqotaa, cabsida uu kaba cabsanayaana ay noqotaayo. De waa taa marka arrinkaasoo dee waa geli jiruu bixi jiro, xaaladiisa taa ahayd ilaa dhibicdu ay dhulka u dhacdana oo ay daruurtii ay dee markaa ay da'dana, rasuulka Ilaahay cabsidaas baa ku taagnaan jirtay. Haddaba xadiidkaas weeyaanu soo marray, ka kalena waa isagunbay isla mid yihin, waa macnahaasun oo Sulaymaan ibnu Yasaar ka warinayo. Dee waanu keeni doonaa iyada tafsiir buu iyada kaas kuba keeni doonaa, Suurat Laxqaaf ayuu isagoo mawsuula ayuu kuba keeni doonaa. Midna waan soo maray, laakiin hadda kaa naftiisu wuxuu la mid waa xadiidka Caaisha ee arrinkaas iyo umuurtaas mawduucaas ahaa kaasun weeye. Sulaymaan ibnu Yasaarna weeyaan, kalena cadaan midna waa soo maray. Marka labaduba halkan maxay tahay? Dee halkan rasuulka Ilaahay waa tan cabsida daruurta yar hoorayseen welidiina ay kuba keenaysay, wuxuu soo qaatay inay qowm yidhaaheen hada caaridun mumdiruna. Qowmkuna yay ahayn, waa qowmkii Caade, waa Nebi Hood qowmkiisii. Tan buu deeta usoo qaatuu leeyahay, baabka way kuba jirtaa. Wa ama Caadu wa qowli llaahi caza wajal, halkii hore ku cadfan baabu qowli llaahi tacala wa ilaa Caadin, wa baabu qowli llaahi tacaala wa qowli llaahi caza wajala wa ama Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin. Wa ama Caadun, reer Caad, fa uhlikuu waa la halaagay, biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin dhawaaq iyo sawd adag weeyaanoo dee sanqadh badan bay lahayd taas iyada loo soo diray xoogga badnayd waa lagu fasiray taas oo waa shadiidatinba ama shadiidatulhubub aandhaha waa ka nooguma fasiray sawt lagaba maqliyo shadiidati sawt. Waxaa kaloo sarsar min asir, siriguna waa qabowga aada u badanoo dabayl iyadoo dee xooggaa leh haddana qabow badanna wadatay, taasna laguma fasir oo dee lafdiga sirin wala halkaa dee ay Qur-aankana ay kuba sugantao dee qabowgii taas. Caatiyatin xadgudubsan oo qalabnu Cuyeynata, macnaa aad bay u xoog badnayd. Dee dadkii reer Caadi ee xoogga lahaa ee quwada lahaa ee taasoo kale Ayaa dee waxa weeyaan u adkaysan waayo, taa mar keliya lagu wada halaagayba iyaga waxoodii, iyaga iyo dunyadoodiiba ay iswada raaceen, aqaladoodun ay hadheenba. Fatara alqowma fiiha sarcan kaanahum marka qaala ibnu Cuyeynata, ina Cuyeynaha wuxuu waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa tafsiir buu leeyahay. Dee iyagu Xaafid ibnu Xajar iyo waqtigiisii kolley jiro oo uu sanadkiisi iyo ciddii sanad ahaan uga soo naqlisayna imika uu sheegayabo halkan uu imaamku inoogu sheegayo ciddii bal xidhiidhisay ee sanadkiisa oo dee bal maalan ama dariiqan waxuu leeyahayba waa tafsiirkiisa Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almaqsuumi nin la yidhaah riwaayadii iyo bal markaas. Marka muxuu ku fasiray? Catat cala alkhusaani. Khusaan waa jamcu khaasin. Dabayshina malaa'ig loo diray oo gaadh ka hayso ama hayso ka mas-uula jirta. Haddaba in markastoy soo baxayso dabayshiiyo qadarkii waa qadar dee malagaas intii loo fasaxay uu soo daynayo uun, laakiin maalintan mid xoog lay ahaydoo way xadgudubto ama way kaba qaalib noqotay kuwii khusaanta ahaa. Macnaha quwadoodii wax ka baxsan bay ahayd, intay taxakumayeen wax ka baxsan bay ahayd. Walow leey qadarka waa qadar yar oo kooban ba ay kaba soo baxday, haddana tan buu kuba fasireenoo waa catat cala alkhusaan. Oo macnaa waxa weeye wuxuu halkan soo naqlinayaa oo duruq xataa riwaaya Ibnu Cabaas walow malaa laga yaaba inay diraaj dhao, lam yanzil lahu shayan min ariixi ila biwasni calaa yaday malak ila yowma caadin fainahu adina laha duuna alkhusaani facatat cala alkhusaan. Oo dabayshu waxay ku soo baxdaa uun wasan iyo qadar bay kuba soo baxdaa iyo malag gacantii dee oo ah malagii khaasinka ahaa, laakiin maalintaasoo kale Ilaahay dabayshii buu fasaxay duuna alkhusaan, kuwan khaasiniinta adduunkoodoo markaasay facatat cala alkhusaan. Halkaa in aan imanka aqriyayo ee uu dhigtay dee kolley sharaxuma badna, waa helaysaan qolooyinkiina Fatxulbaari haystaan. Fatxulbaari haysta waa cibaarada markuu caatiyatin kolley bayna qowseyn baydinta alla marka hoos loo dhaadhaco ama xusuuman sadarka ka sarreeya weeye, xusuuman sadar ka sarreeya weeye. Cibaaradan aqriyo maxay tahay? Ilaa yowma caadin fainahu adina laha duuna alkhusaani facatat baan anigu aqriyay. Maxaa ay taallaan leeyahay qolooyinkiina horta? Facabat waay yaa kale u yaalaan Daaru Dayba iyada maxaa yaalla? Maxaad heshay mise weli baad heli? Facabat waa taalla. Adigu Sheekh Maxamuud maxaa tiyaada taalla? Ya adigana oo laba tood baa ku yaalla, waana Fatxubaari sax, taasaa sawaabaan leenahay. Facabat waa taxriif. Waxaan leeyahay saxda oo aniga waa lafdigii catad buu fasirayaa, waana tan waa kolley nusooyinka qaar waxa dhacay makhduudaadka ee facatat weeye oo laba to'ood ee ba maaha, facabat maaha ee catat waa halkaas, meel kalena way dambaysaa oo markuu dee wax gaari. Bal haddaba waxa weeyaan maalintaas sidaasay ahayd caatiya Ibnu saasuu kuba fasiray. Dee caatiya haddii la yidhaha mid xoog lahoo nimankii quwada lahaa ee aada u adkaayo aada u waaweynaayoo kale, waa taa mar keliya lagaday oo taasoo dee wix iska celinaya o iska xejinaya baan jirinoo dee aada u adag aada u xoog badan, iyadu taasna lagu fasiray. Sakharahaa Ilaahay waa sii daayey, waa sakhiray calayhim korkooda waa ku sii daayey 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 cisho xusuuman mutataabica ah aan kala go' lahayn, wax u dhexeeya aan kala joogsi lahayn. 7 habeen iyo 8 cisho ayay dabayshaasi haysay iyaga. Waa tan xusuumanna mutataabicatan buu ku fasiray, macnaan kala go' lahayn, kala joogsi lahayn, wada socda. Fatara alqowma markaasaa waxaad arkaysaa alqowma qowmkii waa nimankaa dee lagu salliday dabayshanee lagu sii daayey fiiha sarca iyadoo ay mowta ama halkaa dee ay legdan yihiin oo dee ay dhinteen oo ay daadsan yihiin dhulkii, kaannahum say acjaasu nakhlin dhirtimira gunahoodii ama jiridahoodii ay yihiin. Acjaaz waa intii dee aan madaxa sare ahaynee dee xoogintan dee jiridoodii iyo waxyaalahaas oo khaawiyatin ay saaqidatin dhacsan oo goglan oo saa dee u dhacdayba khaawiya. Qur-aankana laftiga mala khaawiya way soo horta khaawiyatan calaa curushiha macnaa saaqid oo kale, fatilka buyuutum khaawiya oo macnaa madhan oo cidi ani oo iyadoo khaawiyana macnaa faariq oo kharaab oonay waxba kaba jirin baa laguma fasira ama ay kuba timi qur-aanka kolley dhowrkii meelood ay kuba timi dee labada macnoba. Waxaa kaloo khaawiyatan halkan laguma fasiray haddii la eego kharaabka iyo madhindaasoo kale geedkaas timirta oo dee Marka la eego geedka dhexdiisa iyo waxyaalahaas ta'aakul iyo iscunkuba yimo, adigu uu faarqiyaba guntiisa jirid saasoo dee taa baaliyada ah ee dhacsan oo baaliye ah, saasoo kalead moodaysay say dee markay iyagii ay dabayshii madaxoodii iyo jirhkoodii kalena kala goysay, saasna ay u noqdeen kaanahum acjaasu nakhlin khaawiya usuuluhaa. Bal acjaastuu leeyahy waa usuushii nakhligaas weeye, iyadood moodo taa aad moodo ayaabaad arkaysaa xaaladoodii. Fahal tara, ma arkaysaa, lahum iyagii imika min baaqiyata baqiya, cid ka hadhay oo ka joogta? Halaagii wuu caam yeelay, wax ka hadhay may jirin. Intii mu'miniinta ahaydna dee kumay jirinoo kuwa Ilaahay uu nabadgeliyey. Ee wax iyada bal iyagii ka hadhay oo baqiya miyaad arkaysaa? Baaqiyana waa baqiya ayuu kuba fasiray. Halkaa khaawiya markuu qabanaya, qolooyinkiina fatxi baa ila yar socon doona. Markuu khaawiyatin qabtay usuulaha iyo calaa bal iska daa lafdiga nakhli mu'anas baa mise maaha iyo lafdiga taase ee wuxuu soo naqliyey dee Wahb Munabihiyo qolooyinkii dee aqdaabtii xagga laga soo naqlinayay ee akhbaarta israa'iiliyaadka. Adigu markuu taa dhaaf yihi, qiila kaana tuuluhu 12 diraacan, ka iyaga ka mida 12 diraac ba, adigu dad dhaadheer bayn aktar min cashar. Waxaan uga jeedaa warawa bnu lkalbiyi qaala kaana tuulu aqsarihim 60 diraacan wa adwalihim wa adwaluhum 100, waalkalbiyu haye bialfin. Waxa weeye waa taase, waa lafdigiisna waa taxriifkaan sheegaynay. Walkalbiyu taalifun weeye, taalif kale waa marka la eego xagga alfaada jarxi iyo tacdiilka dadka nihaaye gaadhay bay haalikiyo taalif iyo ruux baabay, macnaha waa ruux marka la eego ama wadciba loo nisbeeyo dee ka gaadhay dacfi kalbigan dee kolka nihaaye ka gaadhay waa ruux baaba'san buu leeyahay. Xaggii ruux lagu kalsoonaado warkiisa la qaato maaha, dacfi buu nihaaye ka gaadhay. Marka halkaa bialfin waa bacda unbaa ta ah, hamsadna ma jirto, waa taalifun wey kalbi. Macnaha hadalka caynkana dee kalbi baa warinaya, kalbina xaaladiisu taas bay tahay. Waxba markaa inay ummad xoog badnayd ahayd, quwo waaweyneyd, dhaadheeray, taa waan garanaya, laakiin wax taxdiida oo taasoo dee imakaan akhbaarta israailiyaadka aynamaba jirto. Lafdigan bialfina waa taalif, wax kaloo ii dambeeya ma jirtoon malaa idinku baraarujiya halkan. Fahal tara baqiya. Xadaثna Moxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can alxakami can Mujaahidin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: nusirtu, waxaa laygu nusreeyey, laygu hiiliyey, bisaba, dabayshaa saba la yidhaaho. Wa uhlikat, waa la halaagay, caadun, caadna, bidabuuri, dabayshaa dabuur lagu magacaabo. Waa riix magaceed oo laga yaaba xadiidka horena inuu inooguba horeeyey. Asabana waa dabaysha ama dee xaggaa bari ka timaada asaba lagu magacaaba. Ta iyada muqaabilkeeda xaggaa galbeed kaba imanaysana dee iyagu markay Kacbada ay ka dhigeenba markaskii oo kale, albaabka Kacbada ta ka timaada idhaaho saba, khalfigeedina waa taa iyadna xaggaa ka imanaysa dabuur baa la. Haddaba dabayshii Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaamihii Khandaq, markii dee Ilaahay subxaana watacaala ciidamo aan la arkayn iyo dabayl uu ku salliday uuba soo diray, ee iyagii ay dee jiif iyo joogba ay u diiday dabayshii, markaasna ay iskaba guureen, Ilaahay taa ku jebiyey nimankii Axzaab, dabayshaa sabay ahayd, saba ayay ahayd dabayshu. Amaa dabayshan reer Caad laguba salliday waa dabayshaa dabuur la yidhaaho, taa xaggaa kaba timaadee dabuur la yidhaaho ayaa tii iyaga dabuur lagu halaagay. Waa dabaysha sabana waxay ahayd tii Rasuulka Ilaahay looguba nusreeyey. Maxalushaahidkuna waa intan wahlikat caadun bidabuur. Qaala Bukhaari wuxuu yihi: waqaala ibnu Kathiirin can Sufyaana can abiihi. Kolley Ibnu Kathiir waa Maxamed Ibnu Kathiir, dee waana Bukhaari waxbuu kaba wariyaaba, waxaana dhacdaba meel ama mar dambe inuu keeni doonaba halkan saa u dhacday Suuratu Baraa tafsiirkeeda, xadahanaa Moxamed ibnu Kathiirin, walow aanu xadiidka wada dhammayn taasuu odhan doonaayo isagoo dee mawsuul kaba dhigay, xadathanaana ay kaba horeyso ayaa kitaabka kuba dambayse. Can Sufyaana can abihi, Sufyaanku waa Thawri, marka aabihiina waa Saciid ibnu Masruuq, can ibni Abi Nucmin can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala. Ibn Abi Nucm Cabduraxmaan baa la yidhaah ninkan Ibn Abi Nucm, waana nin taabiciya oo taabiciintii dhexe iyadu kaba mid ah, taabici dhexe weeye. Kolley nin caabidana uu ahaa, waa reer Kuufa, reer Bajiila. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Taqriib markuu qabanayay wuxuu ka cabiray saduuqun min athaalitha, Cayna ramsi uga dhigay, macnaha kutubta lixda waa ku sugan yahay. Saduuq buu ka cabiray, macnaha hiqa kamuu cabirin, saduuq buu kaba cabiray oo dee dabdi iyo waxyaalaha umu sugin. Waana nin caabida oo marka horeba isaguba cibaadadiisa uu sheegay. Fatxulbaari halkan maaha, halkan xadiidka kuma sharxana, laakiin mar dambe uu mujaladka yaanu ahayn dee meel uu sideedu kuba sugan yahayna kanuun maahe, oo Fatxulbaari mujaladka 10aad meel kaba midana cibaaradiisu waxay ahayd ittafaquu calaa tawhiiqi, waa laysku waafaqsan yahay inuu hiqo yahay. Ibnu Abi Khaytham uu ka soo naqliyu yihi weliba qowl shaaduu laba yimi oo wuxuu soo naqliyay Ibnu Maciin inuu tadciifiyo. Markaa bal waa meeluhu ma yara, bal hadduu ruux dee yar in waxa weeyaan daalib cilmi ama qoontaasa ilahi uu tatabuco Fatxulbaari iyo Taqriib uun isla wada tatabuco, wuxuu arkayaa majmuucaba u soo baxaysa labada xukum ay kala duwan yihiin. Wuxuu Taqriib kuba yidhi iyo wuxuu bal matalan ku yidhi xaafid xukumkiisa halkan ma taqyiir ijtihaad baa keebaa la raajac yeeli karaa, taasi waa masalo kale. Dee kuwa horena waan kuba baraajino. Markaa ruux hadduu cinaayo leh, dee taasna waxay keenaysaa inuu kitaabkan wada aqriyo mid mid isugu taago waxna dhaafin. Kolley waxaa laga yaabaa laba mujalad oo ka toddobaad iyo ka sideed beri wixii ku jiray kolbaaban malaa meel ay igu yar qornan. Bal waxaan leenahay tanna waa ka mid meelaha xaafid Ibnu Xajar xukumkiisu iskhilaafee. Halkanna waxaa raajixa sida Fatxulbaari ku sugan, oo Fatxulbaari wuxuu kaba cabiray cibaaradaas ah tawhiiqiisa waa la isku khilaafay. Niman kitaab Taxriiru Taqriib oo de waa waxa weeyaan Shucaybna raximah llahu tacaala iyo dee Bashaar Cawaad oo kaleo in kitaabkan Taxriir Taqriib kitaab ay taxriir ku magacaabeen dejo, dee kolkol waxyaalo ictiraadkooda aad u arkaysa inaanu dee ictiraad macnala ahayn, laakiin haddana waxyaalo badanna halkan iyo meelaha isagay kuba dee bushinayeen taase, laakiin dee Fatxi saasaaba kuba suganoo inuu leeyahay tawhiiqoodiisa waa la isku raacsayn. Bal waxaan leeyahay markaa ciddii Taqriib u laabantay, Taqriib waxa ku sugan waa ka duwan yahay xukumkiisa, waa ka hersareeya saduuq in laba yidhaah. Taasi waa mid. Nin cibaado badanna waa ahaa, waana nin u adkaysi badnaa gaajidoo kolkol buu dhowr iyo toban cishiyo qadi jiray. Waxyaalaha layaab kale ay soo naqliyan waxaa kamid a tarjamadiisa kuba sugan inuu Xajaaj de waa kaa dad badan oo dadkan fiicfiicnaayo uu laayay baa jirtay si una uuba dhibay, inuu intuu aqal ku riday albaabkii lagu xidhay buu albaabkii lagu xidhan 15 cisho loo gelin. Maalintii dambea laga furay si meydkii loo soo saaro loo aaso, isagoo taaganoo salaad tukanaya ayuunbaa loogu tegay. Gaaja iyo waxba kamay qaadin, waayo marka horeba ayaama dhan musaaso wisaalkiisaaba dhowr iyo tobanka gaari jiray kolkol. De markaasuu markii dambe muxuu ku sameyn doontu yihi sir xaytu shit, war meesha doonta maro iga socown. Bal markaa taasoo nin xaalkiisu taas baa adigoo caabidna ahaa. Bal waxaan u jeedin Taqriib iyo Fatxi way kala duwan yihiin. Fatxina halkan maahay, waa meel dambe mujaladka 10aad ah, waayo nuskhadayda Taqriib bay taasi iguba qornayd oo dee marka hore nuskhada Taqriib. Bal waxa weyn taas waa ogaanaysaan Taqriib ciddii adeegsanaysay u laamaysay waa dee inuu baraarugo taasun baan leeyahay. Wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala bacatha Caliyun, Cali baa soo diray radia allahu canhu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u soo diray biduhaybatin, waa qidca dahaba, waa in dahaba. In lafdiga dahab waa mudakar inta badan baan filayaa luqada, mudakarna waa kan imakana halkan musaqarkiisi waa tan la taskhiiriyo, de waa iyadoo qadco markaa lagu fasiro la ydhaha qadco iyo gobol markaa duhayba. Ama waxaa bay dhahan ficilka thulaathiga hadduu ficilku thulaathi yahay oo la taskhiiriyo, waaba bacda luqaadna thulaathi maan dee yahayba ta'du taskhiirka daraaddi way ula xidhiidhaa, oo taskhiirka daraaddi shamsinba imaka oo kale haddii ama dee iyo bal umuuro shumaysa iyo imaka waa alfaado baan filaya markuu thulaathiga iyo la taskhiiriyo, khaasatan hadduu xagga macnaha muanadkaba ahaa ta'dan inay laba xidhiidhee. Bal adigu in yaroo dahaba, qadca dahaba ayuu u soo diray, Yaman buu ka soo diray Calina markaa isagaa waqtigaasa waa waqti dambe. Faqasamaha uu qeybiyey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bayna alarbacati, afar nin. Afartiiyay ahayd Alaqrac ibni Xaabisin Alxandaliyi, ninka Aqrac ibnu Xaabis la yidhaahee dee kitaabkaba hore aynu dikrigiisa ugu soo araragne, reer Xandala waa jilib reer Tamiimka mida, uma Almujaashiciyi, haddana Mujaashic kaba sii ah, waa reer Tamiim. Wa Cuyaynata bni Badrin, Cuyaynata bnu Xisin, Badri waa awowgii, ee Cuyaynata bnu Xisin weeye, isna dikrigiisu inoo horeeyey, ee Alfazaariyi ee reer Fazaara, isaguna kana waa reerka reer Tamiim odaygoodii, kana waa ninka isaguna reerkaas iyo reer ama badan oo adigu bal reer markaas Dee oday ahaa mala fasaare wax dhaafsan oo dadka haystee iyagu isku midka ah inaan isla reero ahayn. Wa Zaydin, Zayd addaa'iyi, reer Day loo nisbeeyey Zayd, isaga dikrigiisanu baan haynaa, waa nin Zaydulkhaylna ayaa la odhan jiray, carab oo fardo fiican buu lahaa, dee nin farisana uu ahaa, deeqsiyana uu ahaa, kolley abdaashiina kaba mid ahaa, fardo fiican lahaa, Zaydulkhayl baa la odhan jiray. Markii uu rasuulka Ilaahay uba yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayuu rasuulku Zayd Alkhayr uu kuba magacaabay, laakiin muu raagin isagoo waxa weeyaan waqtiyadii rasuulka Ilaahay kaba laabmaybaa markaa waa dhintay Zayd Alday. Uma axadi Bani Nabhana, weliba jilibka reer Bani Nabhana kaba siya, iyo wa Calqamata bni Culaasata Alcaamiriyi, ninkaa isaguna reer Caamir ama reer Bani Caamir waxa weeyaan odayaashoodii iyo madaxdoodii ahaa ee Calqamatu bnu Culaasa la odhanayay, taasba weeye. Raggani waa raggii odayaashii dee reero dhan bay u madax ahaayeen, waana dadkii markaa mu'alafada ahee soo islaamay, waana reer Najdi, taasba weeye. Labadan Calqamo iyo marka la eega Cuyeyna, labadooduba dadkii riddadu asiibtay ee ridoobay bay ahaayeen, laakiin dib islaamnimadka waqtigii rasuulka Ilaahay wafaadee mala Calqama horteedba markaa, laakiin dib bay islaamnimadkooda uguba soo noqdeen oo bal markaa way islaameen. Aqraciyo iyadu markaa isagu muu ridoobina. Axadi Bani Kilaabin, reerkaa reer Bani Kilaabna mid ka mida ahaa, reer Bani Caamirna waa reerkii guud. Faqadibat Qurayshun walansaaru, Quraysh iyo Ansaar baa arrinkii ka cadhooda, waxay yidhaaheen, qaaluu yucdii, wuxuu siinayaa sanaadiida ahli Najdin, jamcu sindiidin weeye, waa nimankii odayaashii madaxdii reer Sindi ama reer Najdi buu wax siinayaa, wayadacuna, anagana uu naga tagaya, qidcadna waa qidcadan yaroo dee iyagana ta'liif daraaddeed buu rasuulka Ilaahay sidaa u samaynayay. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxu uhi: inamaa ata'alafu, waxaan mu siinaya wax kale maaha, islaamkan ku jeclaysiinaya, qulubtoodii baan kusoo dumayaa buu yihi. Fa aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, nin haa'irulcaynayni, indhihiisu ay godgodan yihiin, indho godgodan, mushrifu lwajnatayni, wajnadu waa malaa laftan dee yar, waxa weeyaan dhegta halkan dhabanka korkiisa kuba taalla, taas bay way soo taagnayd oy soo baxsanayd. Naati uljabiini, jabiinna suu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kuba fasiro xadiidkan, waxa weeyaan waa wejiga ama jabada dhinaceeda, waa halkan dhafoorkan sare uun weeye, oo uu leeyahay jaba kastaba laba jabiin ayaa hareera kaba xiga, taasna way soo taagnayd. Kahur lixyati, garh weyn, maxluuqun, carabna inta badan dee timahooda way kala rogi jireenoo way bixin jireen, timana xiiran. Markaasuu faqaala yidhi: ittaqi llaha yaa Muxamed, hadalkaasuu ku hadlay, Ilaahay ka cabso Muxamedow ayuu yidhi, waa duhaybada yar iyo taas. Faqaala wuxuu yihi: man yudic illaaha, yaa Ilaahay adeecaya, idaa casaytu, anigoo rasuulkii Ilaahay ahaa haddaan caasiyo, ruuxa Ilaahay adeecaya ee Ilaahay ka cabsanaya keebuu noqonaya? Aya'manuni illaahu, Ilaahay miyuu i aaminayaayo calaa ahli ardi? Waa kaa risaaladii igu soo dhiibay, waxyuu igu soo dhiibay dadkii dhulka iyo dee inaan gaadhsiiyo waxyigan iyo risaaladan baa Rabbi igu aaminay. Ma inta Ilaahay aamino ayaa walaa ta'manuuni, idinkuna aydaan aaminahayn oo dee waaba digan leh ittaqillaahi. Fasa'alahu rajulu, nin baa weydiisay qatlahu. Inaga xadiidka maxalu shaahidku baan ka eegaynaa, casharkuna waa aakhir, sababtuna wuu soo noqon doonaa xadiidku imika inoogu horeysa waa ka arqaam badan leh. Nin baa weydiistay oo waxa weeyaan meelo qaarkood waxa weeyaan ma sii dheeraba. Nin baa weydiistay oo wuxuu weydiistay qatlahu, axsibuhu Khaalida bn Alwaliid, kole iyadoo Khaalid la jasmiyeyna way noo dambaysaa, riwaayo kalena Cumar bay ahayd, waxaana lagu xambaaraya labadooduba ina rasuulka Ilaahay weydiisanay ka dalbeen inuu dilo oo yidhaha ninkan ii fasax inaan dilo. Famanacahu, rasuulka Ilaahay baa u diiday. Falamaa wallaa, ninku markuu jeestay ee uu isrogay ayuu qaala yidhi: ina min di'i haada, ninkan dhabarkiisa iyo nasrigii, ow fii caqibi haada, kan cidhibtiisa iyo nasrigiisa waxaa dee ka mid ah qowmun qowm yaqra'uuna aqri'aya alqur'aana, qur'aanka, laa yujaawisu aanu dhaafayno qur'aanku xanaajirahum, cunahooda aanu dhaafayn, xanjarada intan doobtii intan cunaha aanu dhaafayn. Oo macnaa waxa weeye xaddiga ay qur'aankii ku leeyihiin waa carabkooda ay ka aqriyayaan, ina qalbigii wuxuu dhaadhacaya, qalbigii raadaynaya, cabsi gelinaya, dee markaas taas maaho wax la kor yeelayana, markaas maaho dee Ilaahay aqbalayo. Xaddiga qur-aanka ay ku leeyihiinba waa carabkooda ay dee uu kaba aqriyayaan. Yamruquuna way baxayaan, min addiini, diinka ayay kaba baxayaan, muruqa sahmi. Lafdi baa min alislaamiyo, barhkood baa min addiin, waa daacadii amiirka iyo madaxda ayay kuba fasireen. Dee wasfigaasna wasfi qoladan ku daboolmayuu ahaaye. Muruqa sahmi, leebku suu uga baxo, min aramiyati waxa lagu xoog leh wuxuu ganay oo leebkii laba helay, ramyadu waa shaygii, markaas leebkaasi uu dhinaca kale ugaba baxo Laga yaabaana markaa markuu dhaqso ugaba baxo isagoon dhiiggii weli soo bixin inuu ka baxaan wax dhiiga iyo wax gaadhayba aanu jiran, dhiiggii iyo uskiyo dabadiibuu soo baxaya markiiba uu dhex maray. Saasoo kale ayay diinta uga dhex baxayaan. Xadiidka waxaan leenahay imika in yarun baan kaba eegaynaa wax noo soo socda. Yaqtuluuna way laynayaan ahlalislaami, dadkii muslimiinta ahaa ayay laynayaan, oo dadkii muslimiinta bay dhiigoodii banaysanayaan ay laynayaan. Wayadacuuna way ka tegayaan ahlal awthaani, dadkii iyagoo awthaanta caabudayna kuwaasna way daynayaan. Qisooyinka lasoo naqliyay dee kolna waa wasfigii khawaarijta, kolleyna waqtigaa dabadeed iyo in ka dambeysay waqtigii amiirulmuminiin Cali bnu Abi Taalib bay soo baxeen, isagaana la dagaalamay, isagaana laayay. Abu Saciidna waqtigii uu Nahrawaan kula dagaalamay uu la socdayba markaasoo isagoo taa hore u joogay ayuu tanna uba joogay. Laakiin bal waxay lasoo naqliyay qisooyinkoodu way noo dambeeyaan. Muslim oo kalena kolley axaadiis waxooga ayaaba seka ku urursan waxa weeye halkan uu kuba soo arooriyaan. Waxay soo naqliyaan Cabdullahi ibnu Khabaab, nin saxaabi adigu la odhan abihii saxaabi waa Khabaab ibn Larata, waxaan filaya xayaatadii rasuulka ilaahina waa dhashay isaguna, oo uu Cali meel uba soo diro haweeney Umu Waladi ina laba socotay oo mala iyaga iyo looba soo diray ama meel ay kulaba kulmeen bay gacanta ku dhigeenoo markaasaa waxaa jirtay isagoo ay wadaan ayay nin dadka ahludima ahaa ka mid ah dhirtiisii timirta ahayd baa xaba timira mid iyaga ka mid ahaa qaaday oo afka geliyoy, way ka soo saareen oo yidhaaheen waa dimadii rasuulkii Ilaahay, waa san waa san sid waxoodii aad u banaysanaysaaba. Isagiina way gowraceen, isagiina Cabdullaahi ibnu Khabaabna halkii bay gowraceen. Bal waxaa la yidhahda dee haweeneydna caloosha ayay kaba dilaaciyeen. Waa taas yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Lain ana adragtuhum, maxalushaahidku intan weeye, kolay qisadoodna maxal meel kaley leedahay. Lain ana anigu adragtuhum, haddaan qoladaa gaadho oo anoo jooga ay soo baxaan, laaqtulanahum waan layn doonaa qatla caadin. Intan weeye, reer Caad baynu halaa godi si Caad loo laayay, macnaha maaha wixii Ilaahay Caad ku laayay baan ku laynayaa, taas rasuulka Ilaahay awoodii maaho dabayl iyo taas ee iyagii waxba kamay hadhin weeye, waa la tirtiray, waxba kamay hadhin. Markaa cid kama tegayo, saa Caad loo laayay baan u dhammayn doonaan u layn doonaaba. Taas baa rasuulka Ilahi laaqtulanahum qatla caad. Riwaayadna qatla Thamuud bay kuba timi. Xadaثna Khaalid bnu Yasiid qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Isxaaq can ilaswadi qaala, waa xadiid habeen dhoweydna aan soo aragnay. Qaala samictu Cabdallaahi, Cabdullahi bni Mascuud baan maqlay, qaala isagoo yihi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u fahal min mudakir. Macnaha qur'aankii waa ka walaqad yasarna alqur'aana lidikr, waanu u dhib yarayna xifdigiisii, fahamkiisii iyo umuurtaaba dadkii waan u dhib yarayne, ku isagu dee ku waansoomayo, ku camal falayo, ku dhaqmaya maba jiraan. Meel kitaabkeenna kaba mida iyadoo mucallaqa ayaa waxaa kuba sugnayd ina uu kaba soo naqlinaye halkan fahal min daalibi cilmin yucaanu, fahal min mudakirin tafsiirkeeda inuu yahayoo bal waa kaa waan dhib yarayne, ruux cilmi dalbaya oo lagu kaalmayo fahamkiisiiyo taasi ma jiraan oo dee dalbaya, Ilaah baa dhib yareeyey barashadiisii, fahamkiisii, xifdigiisii, tilaawadiisii, mid kastaba waa dhib yareeyey. Fahal min mudakir. Bal waxa weeyaana dee qisada Caadna way ku soo aroorto, waa inay aayaadkaa soo noqnoqonaya suuratul matalan Qamar soo noqnoqonaya, qisada Caad dabadeedna intani way kuba jirto, saas buu horena inooguma soo dhigtay taasna. Bal casharka halkaasaan kuba joojinayaa, laakiin intaanan casharka ka bixin maxaa idinku xiga baabkii horta? Qolooyinkiina fatxi haysta horta maxaa idin yaalla baab ku xiga muxuu yahay? Ilaa Thamuuda ayaa idinku wada xiga. Waa waxaan ujeedaa maya Fatxulbaari baan ujeedaa cidda haysataa maxaa idinku xiga? Wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan soma. Maxaad adigu tidhi? Adigu maxaa tidhi? Oo adigu Fatxulbaari baad haysataa mise kitaab kale? Qisatu Yajuuj baa kugu xig mutuunta. Bal habeenka dambaan casharkii eegaya dee saan ka yeele mutuunta say tahay. Adiga mutuunta haysataan muxuu yahay? Baabkee wey may mutuunta? Qisatu Yajuuj wamaajuuj mutuunta waa saasoo maaha. Fatxulbaari mar kale eega raqamkii inoogu dambeeyey makaa xadiidkan kaba soo baxnay 3345. Maxaa idinku xiga raqamkan dadka? Maye idinka maaha, waa dadkan iyagu haysta maye Fatxulbaari inay 45 bay 46 baan sugayna. Maxaa ku xiga? 77. Markaa masaafo dhabaab qasabaheed. Habeenka dambe insha Allahu tacaala, habeen dambe baabkan waan ka boodi doonaa. Fatxulbaarigu markaa isla doondoonteen, waxaan u boodi doonaa baabkan ku xiga qisatu Yajuuj. Isagu hadduu baabkii imika 17aad weeye, baabkan ka soo baxnay imika weyla Caadina baabkii lixaad buu ahaa.
Baabkii 17aadna waa qoran yahay, baabkii qisatu Yaajuujna baabkii toddobaad buu noqday. Marka waxaa jirta arrinku Xaafid Ibnu Xajar isagoo eegay in nusqooyinkii Bukhaari horta malaa intoodii badnayd sidaa ku sugan qisatu Yaajuuj inay ku xigto qisada Caad. Xaafid Ibnu Xajarna de Qur-aankaoo kale Caad iyo Thamuud way isku xigeen, taasaa iskuba xigay. Marka hadalluu leeyahay isagoo balmala dhici karto, isagu wuxuu raajax yeelayaa inuu sawaabku yahay axaadiidan qisada Yaajuuj mee inay qowmu Saalix si ay ugu xigaan, taasay Qur-aankaba wada socdeen ay soo horeyso, qisatu Yaajuujna ay kuba dambayso. Laakiin qolooyinkii Fatxulbaari iyo madbaceeye ayaa laba arrimoodba yeeleenoo gees raqamkii bay ilaaliyeen mutuunta kuba sugnaayo, waxaa isku xiga markaa xadiidkii 45aad iyo xadiidkii 77aad baa isku xiga. Jaanib kalena kole duu Fatxi saa doortay, baabkii bay soo horreysiiyeen baabkii. Markaa si aan dadka markaa dee waxaan la duubayana la qoraya aanay taasi khalal u gelin dadka mutuunta haysto, dadka badanana aanay arrin uguba iman, insha Allah qisada Yaajuuj waan ka bilaabi doonaa, baabkaasna waxaan geyn doonaa halkii dee uu kuba sugnaa. Markaa dambe dhib ma laha, waayo intii labada qolo qolunbaa guurguuraysa, laakiin inagu waa safxo keliya waxaan guurnaa, iyagu se dee waxay dhan bay rogrogayaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.